Soo dhawaada asxaabey, in badan ma danaynaysay inaad guri ka iibsato xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi? Hadda waxaan kaaga haynaa gurigan aad arkaysid. Gurigan waxaa la dhahaa Ohio, waxaa dhisa kambaniga Maslax. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland First View. Waa guri aada u qurux badan, xaafaddu ku dhex yaalana waad ka dhex arkaysaaba daroonta markay guriga kor ka hayso. Soo guriga aada buu qurux badan yahay, si waaweyn baa loo dhisay. Gurigan wuxuu ka kooban yahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 4 qol iyo fadhi. Yaan lagaa dhamaysanin, waa guri aada u waaweyn. Xaafad wuxuu ku yaalaa maaragtay xaafadda Parkland, meelaha ugu fiican buu kaga yaalaa. Soo iskuuladii baa ka agdhow, haddaa rabtid moolalkii baa ka agdhow. Sidoo kale gurigan adeegyo fara badan buu leeyahay. Wax faahfaahin dheeraada haddaad u baahan tahayna, telefoonada shaashada ku qoran baad nagala soo xiriiri kartaa. Qofkii daneynaya inuu gatana, isagana telefoonka shaashada ku qoran buu nagala soo xiriirayaa. Gurigan wuxuu leeyahay adeegyo fara badan. Gymkii buu leeyahay, swimming poolkii buu leeyahay, parkingkii gawaariduu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax kastoo aad adeeg kastoo aad u baahan tahay gurigan waa ka helaysaa. Sidoo kale adeegyada kale aad u baahan tahayna waxbaad ka helaysaa guriga eriyadiisa ama guriga meelaha u dhow oo dhan baad ka helaysaa. Soo qof kastoo daneynaya inuu Nairobi guri ka iibsado ama xaafadda Parkland iyo maxay xaafadaha kale Nairobi, waxaad nagala soo xiriiraysaa telefoonada shaashada ku qoran. Xaggaas ayaad ka helaysaa wixii faahfaahin dheeraad u baahan tahay. Yaana lagaa dhamaysan gurigan, sidaad arkaysid bardhamaad buu ku socdaa, sanadkan wuu dhamaanayaa, waana la degayaa gurigan. Soo yaan lagaa dhamaysanin. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan.